Wax macquul ah ma ahan in Alvarez uu sii joogo xagaaga soo aadan kooxda Atletico Madrid. Wariyahan waxaa lagu magacaabaa Gostane. Wuxuu xiriir dhow ah la leeyahay ciyaartooyda dhammaan u dhashay waddanka Argentiin. Wuxuu si hoosa ula wareystay ciyaaryahan ku dhashay waddanka Argentiin ee Atletic hadda jooga ee lagu magacaabo Julian Alvarez. Wuxuu sidoo kale leeyahay macquul ma ahan in xilciyareedka soo aadan Alvarez uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kooxo badan ayaa rabaan, markii lasoo koobana kooxaha ugu waaweyn waa Barcelona iyo kooxda Paris Saint Germain. Alvarez wuxuu doonayaa inuu isbeddel sameeyo, sidoo kale uu sii joogo horyaalka waddanka Spain, gaar ahaan wuxuu farta ku fiiqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico waxay barahu bulshada ay kusoo qoreen inaysan jirin wax dalab ah ay kasoo gudbiyeen kooxda Barcelona, in hadalkaasina waxay ku tilmaameen mid markaas sidoo kale riya ah. Wariyahan oo inta ugu badan xiriir dhow la lahaa wariya ciyaartooyda Argentiin, ciyaartooyda ugu waaweyn oo ninkan xiriir la lahaa, xitaa bixitaankii Messi isaga ayaa ka hor dhacay ciyaartooy waaweyn oo Argentiin u dhashay. Marka hadda wuxuu bartiisa kusoo qoray macquul ma ahan, waana wax markaas sidoo kale aan xaqiijinayo in Alvarez xiriireedka soo aadan ama soo socdo inuusan Atletica sii joogi doonin. Micnaha wuxuu leeyahay Alvarez wuu socdaa, maxaa yeelay riyadiisa waxay tahay inuu Barcelona ku biiro. Barcelona 100 milyan ay kasoo gudbiyeen. Xitaa Barcelona waxay soo saareen bayaan weyn oo ku aadan in Atlético Madrid ay ka hayaan yacni caddeemo muujinayo inay u gudbiyeen 100-ka milyan ee dalabka ah. Waxay taagan yihiin anaga wax xadgudub ah ma sameynayno, laakiin mar walba dalabkaani sida sharciga ah ee kooxaha markaas sidoo kale waaweyn u dhaqma ayaan ku taagnaanaynaa, dalabyada waa markaas sidoo kale gudbinaynaa ayuu taagan yahay. Costana sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in Alvarez uu aad u xiiseynayo inuu Barcelona u dhaqaaqo. Sidoo kale wuxuu leeyahay asaga qudhiisa waxaa ka muuqdo inuu oofinayo balan uu ka qaaday laacibka lagu magacaabo Messi. Hadda ka hor Messi Alvarez wuxuu kula teliyey inuu horyaalka Spain imaado, kadib uu ku biiro kooxda Barcelona. Intuusan Man City ka soo tagin, Barcelona ma awoodin lacagtaasi. Atlético Madrid ayuu ninkaas sidoo kale imaaday, laakiin qorshihiis wuxuu ahaa inuu horyaalka imaado, kadib Barcelona uu dhaqaaqo. Marka wariyahan waxaa laleeyahay xiriir dhow ayuu la leeyahay dhammaan ciyaartooyda u dhashay waddanka Argentiin. Hadallada uu kasoo tabiyena waa hadal markaas sidoo kale yacni dood kama imaadaan. Waxaa lagu xasuustaa hadalkii ugu weynaa ee laga soo tabiyey wuxuu ahaa laacibka lagu magacaabo Messi intuusan Barcelona ka tagin oo dhahay Barcelona waxay macsalaameyneysaa ciyaaryaanka lagu magacaabo Messi. Sidaana Messi waa ka tagay, Paris Germain ayuu aaday. Haddana wuxuu soo qoray Alvarez ma sii joogi doono Atletica, wuxuu ku wajahan yahay kooxda Barca. Allah ayaan weydiistay in dhaawaceega uusan gaarin in koob adduun aan seego. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ugu dambeyntii wareysi uu bixiyey waxyaabo badan oo ka hadlay, laakiin waxyaabihii ugu badnaa ee dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa: Allah ayaan weydiistay duco ah in dhaawaceega uu noqdo mid deg dega uu soo kabto, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan kasoo muuqdo World Cup ama koobka adduun. Lamine Yamal markuu dhaawac soo gaaray, waxa uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona sheegay kulamo waaweyn oo ka maqnaa, inkastoo ay ku guuleysteen horyaalka La Ligaha waddanka Spain, laakiin cabsida ugu badan waxay ahayd in World Cupka xulka qaranka waddanka Spain uu ka maqnaado. Lamine Yamal wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiistay, waan duceystay, gacmaha ayaan kor aadistay oo ah Ilaahayow World Cupka ha iseejinin, oo ah dhaawaceyga yacni yuusan gaarin heer ka badan kan World Cupka. Ducadii Ilaaha ayaa ii aqbalay ayuu taagan yahay. Haddana alxamdulilah waxaan diyaar u ahay inaan World Cupka aan kasoo muuqdo, weliba riyadeedu waxay tahay in aan World Cupka aan ku guuleysto. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal oo ah ciyaaryahan muslin ah ayaana sidoo kale hadalkan ku dhawaaqay. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qiray inuu cabsi badan dareemay markii uu dhaawacmay. Waan cabsaday. Xitaa waxaa la arkayay muuqaalo isagoo garoonka kasii baxayo kulankii markaas sidoo kale rigoorada uu dheliyey, waxaana markaas sidoo kale Hansi Flick xataa uu isku dayey inuu dejiyo, laakiin Yamal cabsi, welwel iyo sidoo kale yacni niyajab ayaa ka muuqday. Marka aan ka baxay garoonka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gacmaha u horsaday uu taagan yahay, waxaana ka beriyey in dhaawaceyga uu noqdo mid markaas sidoo kale yacni kooban oo World Cupka yacni aan seegin. Ducadii Ilaah ayaa ii aqbalay, haddana waxaan diyaar u ahay in xulka qaranka waddanka Spain aan World Cupka aan ku hogaamiyo, ayuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Spain waxay ka mid tahay xulalka loo saadaalinayo in sanadkan ay ku guuleystaan World Cupka marka aa fiiriso, maxaa yeeley waxay haystaan ciyaartooy tayo leh, macalin aada u fiican, xitaa goolhayo waa ka dhisan yihiin, weerarkoodan sidoo kale waa ay ka dhisan yihiin. Yamal iyo Nico Williams ayaana ah ciyaartooyda argagaxa Spain ay ku duulaan tegeyso marka la fiiriyo koobka adduunka sanadka 2026-ka. Kulamada saaxiibtinimo ee laisku diyaarinayo, Lamine Yamal waxaa laga yaabaa in kulamadaas uu seega, uusan ciyaarin, laakiin World Cupka diyaar ayuu u yahay.